Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay, maalin wanaagsan inta maalin ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona, Allah u naxariistee, imaamkii beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, ayaa ku geeriyooday wadanka India kadib dhowaan oo uu ku xanuunsanayay wadanka India. In muddo ahna Mudulood ayuu soo hogaaminayey. Wuxuu ahaa hogaamiye dhaqan oo miisaan ku leh guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda. Allah u naxariisto. Mas-uuliyiin badan ayaa ka tacsiyeeyey: Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madax kale. Maraykanka wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya way ku fashilantay in Shabaab ay la dagaalanto, sidaas daraaddeed 20 sano ka badan aniga lacagteeda ma sii bixin karo oo Soomaaliya dhaqaale kuma bixin karo. Sidoo kale, maxaa ka jira in duleedka Muqdisho rag ka tirsan Shabaab habeenkii lagu arko oo halkaas dhaqdhaqaaq ay ka sameeyaan? Dhacdadan oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu hadalhayay, barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Xiisadda Puntland waa ay sii xoogeysanaysaa. Ciidan tiro badan oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel aan ka fogeyn Garowe lagu arkay, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kalena Soomaalidii qabyaaladii iyo calamadii ay samaysteen oo qabiil kasta uu samaystay, ajnabigia fahmay oo lacag ka sameynaya. Haddaba muuqaalkan la yaab kale ila daawo.
Fiiri, salaamu calaykum.
Walaikum salam.
Ii kala sheeg sheeg kuwan.
Which one?
Kuwan oo dhan ii kala sheeg sheeg.
Kana Rahwen.
Ya?
Rahwen waaye, Koonfur Galbeed.
Waa Raxanweyn.
Ah, kana Ajuuraan.
Ajuuraan.
Ah, kana Palestine.
Falastiin.
Kana Hawalle Hiiraan State.
Xawaadle Hiiraan.
Ah, Garre.
Haye, kana? Garre, haye.
Kana Wardee.
Wardey.
Ah, Kana Galjale.
Haye. Gaaljecel.
Ah, kana Mahir State waa single waaye.
Haye.
Barnaamijkan aan kugu soo gudbinayaa. Qabiilkaaga haddii uu ku jirana waa ii sheegaysaa. Kolley Soomaalida qabyaalada laga raacay. Qabiilku ceeb maaha ee qabyaalada ceeb ah. Waayahay, haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube, subscribe channelkeena, lasii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Had iyo goorna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad ula socoto. Dad horaan nala joogtay, markasta waxaad noogu imaanaysaa xog xaqiiqda ku salaysan oo xaaladda waddanka ku saabsan. Waayahay, waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabtiya soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aan badino saliga nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha aatee. Aynu ka hormarnay, Allaha u naxariistee, waxaa wadanka India ku geeriyooday imaamkii Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo ahaa imaam aada looga yaqaano geyga Soomaalida, islamarkaana ahaa hogaamiye dhaqameed miisaan culus ku leh Soomaalida dhexdeeda. Imaam Maxamed Yuusuf dhowaanahan wuxuu ku xanuunsanayay wadanka India. Ugu dambeyn maanta la xaqiijiyey in uu geeriyooday, Allaha u naxariistee. Imaamka ayaa wuxuu door weyn ka qaatay intii dagaaladu ay socdeen oo kale. Markaan fiirino colaado badan oo dhiig uu ku daatay in xal uu u raadiyo. Waxaa sidoo kale uu ahaa shaqsi aada u afgaaban oo siyaasadda aan dhexgelin, isla markaana xiriiriya dhaqanka kale. Mudulood ayuu imaam u ahaa in muddo ah, isla markaana hadda waxaa socota qabanqaabada aaskiisa iyo sidii gudaha wadanka loogu aasi lahaa oo laga shaqeynayo. Geeridiisa waxaa xaqiijiyey eheladiisa ugu dhow imaamkii geeriyooday, Allah u naxariistee, Imaam Maxamuud Maxamed Yuusuf, oo markaasi ahaa shaksi aad iyo aad ixtiraam looga hayay beelaha Hawiye dhexdooda iyo beelaha Soomaaliyeed oo kaleba. Waxaa arrintan ka tacsiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin kale oo sheegay in tiir dhexaad isku hayay dhaqanka Hawiye, gaar ahaan Mudulood, in meesha uu ka baxay, isla markaana la tabi doono imaamka iyo doorka shariifka uu ku lahaa nabadda iyo wada noolaanshiyaha bulshada. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddaynu nahay bahda Xidigaa Tube, waan ka tacsiyeyneynaa geerida imaamka ku timid. Dhinaca kale haddii aynu eegno, Maraykanka muxuu u jartay lacagtiisa?
31-ka December waxay ka dambeeya lacag AUSSOM lagu bixiyo oo Maraykan ka imaanaysa ma jirto. Midowda Africana warqadaas ayaa la gaarsiiyey. Maraykanka wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya way ku fashilantay in Shabaab ay la dagaalanto, Shabaab ay waddankan ka saarto, waxay ku mashquushay howlo kale. Madaxweyne Xasan waxyaabaha lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa isagoo sanad jooga xafiiska dagaal buu u ruqaansaday, tuutuu sii xirnaa, diyaarad helicopter uu sii saarnaa, ushiisii dheereeduu qaatay, wiilashii qaranka Soomaaliyeed ee geesiyada horumaray sameyn ilaa Ceelbuur ay tageen. Laakiin waxaa la arkayay farsamooyin ciidan oo qaldana la arkay. Wixii ka dhacay qaybo ka mid a Ceelbuur iyo hareeraheeda, Coos Weyn oo kale, waxay ahayd farsamo aada u qaldan oo xilligaas taliska ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhig ka dhex taagneyd oo ciidan badan lagu waayay, taliyaal badan lagu waayay. Haba ahaatee, wiilasha qaranka Soomaaliyeed waxay markasta u diyaarsan yihiin inay cadowga u jawaabaan, laakiin hoggaanka ayaa farci ku gudan tahay. Madaxweyne Xasan waa ka mashquulay howlaha dagaalka argagixisada, dastuur bedeluu aaday, wuxuu aaday doorashooyin, wuxuu aaday muddo kororsi, taasi oo lagu qeexay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan diyaar u ahayn in uu ka shaqeeyo wax la yidhaahdo la dagaalanka Shabaab. Maraykankii warqad ayay gaarsiiyeen Midowda Africa oo ay leeyihiin Soomaaliya meelna uma socoto, annagu waan ka daalnay, waa bis, intaan wixii ka dambeeya canshuurta shacabweynaha Maraykanka laguma sii bixin karo rabitaanka Soomaaliya iyadoo la fiirinayo amniga Soomaaliya. Waana run, adduunyadu si kastoo lacag lagu siiya xitaa amnigaaga lama sugi karo. Maanta ciidamada qaranka Soomaaliyeed dib u dhisaa ku socda. Marka ciidanka qalab ay helaanna, Soomaalidii is-aaminaadiya ka tagtay, siyaasiyiinta shaki qaba, maamul goboleedyada qaara shaki qaba oo leh hubkan gacan amni ah kuma jiro, siyaasada loo adeegsan doonaa, qabiilaa loo adeegsan doonaa, shakhsiyaada adeegsan doona. Dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho 3dii ilaa 6dii bisha ee runtii wuxuu ahaa dagaal ay mucaaradku sheegeen hubkii iyo diyaaradihii Turkiga uu keenay in loo adeegsaday. Turkigana wuu soo cararay. Arrintaas si dhab ah inuu uga falceliyey ayaa muuqata. Dowladda Turkigana, daawadayaal, waxay si toosa u sheegtay in markaasi ay ka xun tahay in lagu dhibaateeyo dad hubkeeda haddiiba arrintaas ay jirto. Dowladda Soomaaliyase iyadaa hubka ka mas-uul ah. Hub kale waa laga soo bixiyaa laleeyahay kaydka ciidamada qaranka. Dhuusamareebka waa la geeyey, Galdogob waa la geeyey, Jowhar waa la geeyey, waxaa la geeyey Beled Xaawo, waxaa la geeyey Laascaanooda laleeyahay. Puntlandna Laascaanood iyo Goldogob iyo Dhuusamareebba hubka la geeyey in loo gudbinayo ayaa wararka qaar ay sheegayaan. Marka daawadayaal, horta meeshii halkaas markay taagan tahay xaaladda, Maraykankii wuxuu yiri dowladda Soomaaliya oo ku fashilantay in dagaal Shabaab ay ku qaado oo Shabaab laga adkaado. Waxaa jiray xeryo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu wareejiyey oo ay wareejiyeen ciidanka Burundeeska badana, oo markaasi in ammaanka ay ka sugaan la rabay. Si tartiib tartiiba in ciidamada loogu wareejiyo goobaha amniga. Goobaha qaar waa la qabsaday, Shabaabaa dib u qabsaday. Taasna marka waxay keentay in ay Maraykanku u arkeen wax horumar ah in meeshan uusan ka jirin. Waxaan arkayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Cali Balcad, oo saaxiibada madaxweyne Xasan ka mid ah, wuxuu yidhi anagu dagaalka Shabaab waan ku guuleysanay, Xamar waa amni. Dee Xamar ma aha Soomaaliya oo dhan marka runta aan ka hadalna, daawadayaal. Marka anagoo warkaas maqalnay, saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaan ku arkayey war ay wariyaal qorayeen oo lagu leeyahay duleedka Muqdisho nimankii iyaga ahaa lagu arkay habeenkii, iyagaa meelo badan ceelasha biyaha iyo macaaniga lagu arkay, dadkay xog weydiiyaan iyo waxyaabo lamid a. Arrintan dowladda Soomaaliya kamaysan hadlin, laakiin waay ay isugu soo aadeen? Sababta ay isugu soo aadeen maxay tahay? Diidmada Maraykanka in lacaga uu bixiyo 31-ka December waxay ka dambeeya iyo warkan ah Al-Shabaab ayaa habeenkii yimaada duleedka Muqdisho. Fuusta lasoo riixay miya? Wax dhab ah miya? Ma xaqiijin karno, laakiin sheekadan baraha bulshaday taalaa, dad wariyaala qoraya oo leh habeenkii duleedka Muqdisho lagu arkaa nimanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay culayska ugu badan ay saartay, daawadayaal, meeshan Muqdisho ah. Waan arkaynay 1da Luulyo madaxweyne Xasan inuu Taleex tegay. Marka Muqdisho duleedkeeda nimankan marar badan waa lagu arkayay, iyadoo maalin cad ay tahay, horaan waaye ay isbaaro dhiganayeen oo markaas ay dadka baarayeen, qofkii rabaan ay la degayeen. Waa la arkayay wadadan Afgooye iyo wadadan Balcad, marar qaar waa lagu arki jiray.
Nimankan Afgooye banaankiisu waa joogaan, beerta Cali Mahdi ay joogaan, deegaano kale way joogaan. Dowladda Soomaaliya culaysay saarta hadda Shabeellada Hoose, sida la arki karo. Duqeymo badanaa dhaca, waxaa dhaca dagaalo oo mararka qaar ciidamada ay qaadaan way dhacaan. Laakiin nimankan hadda argixisada ah, bal u fiirso sheekadan inay isku xiran tahay. Sheekadan Maraykanka intuusan soo saarin go-aankiisa ah 31-ka December kadib ma bixinaya lacag, Al-Shabaab toddobaatyadii ugu dambeeyey waxay bilaabeen weeraradii waa beriga ay ku qaadayaan xeryaha ciidamada qaranka. Sanadihii ugu dambeeyey waa laga nastay, ama sanad iyo ka badan waa laga nastay. Xero ciidana la weeraray lama maqleen. Weliba Shabeellada Hoose hadda ayagana culays soo saareen. Isla iyaga waa kuwan la leeyahay duleedka Muqdisho lagu arka. Isla Maraykan waa kan la leeyahay lacagihiisu wuu jarta. Marka daawadayaal, dalkan horta duul kala maamulaya, duul kala dalkan maamulaya oo iyagu go-aanadooda inay meel marsadaan ay jecel yihiin. Marka daawadayaal, horta xaaladda meeshaasay taagan tahay. Dal musuq maasuq uu hareeyey, qofka sarkaalka ah qabiil lagu dalacsiinayo, la leeyahay mararka qaar waa la iibiyaa darajooyinka, oo warbaahin badan oo Soomaaliyeed ay sheegeen. La leeyahay qof shalay baadiye ka yimid maanta generaal noqonaya, qof 80-kii iyo 70-kii ciidan qortayna kabaha iskama bedeli karo, darajo ma helin, dalacsiin ma helin. Qof howlkar ah ayaa la bahdilayaa, qof tuug tuug dhalay ahna waa la dalacsiinayaa. Ciidan sidaas kuma kobcay. Inkastoo aan hubo dhalinyaro badan ay ciidanka qorteen, jaamacada kasoo baxeen, karti ay leeyihiin, awood ay leeyihiin, haddana ciidannimadu intaan ognahay waxaa laga soo maraa hoos baa laga soo bilaaba. Laakiin qof shalay jaamacad kasoo baxay oo generaal ka bilaabaya, berina markii oo meel dagaal uu ka socdo aado, shubanka isagoo ka socdo kasoo cararaya, oo meel dhowr kun oo askari ay joogtaan arkayna taliyihii ciidanka xoogga dalka inuu kasoo cararay meesha ahayd Aadan Yabaal, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu kasoo cararay, caqligal maaha. Marka Soomaaliya mararka qaar markaad fiiriso meel uma socoto. Waxaa la yidhaahdaa sac ninkii lahaa uu dibka uga taagan yahay ma kici karo. Soomaaliya iyadaa isku taagan. Waad arkaysaa maanta Somaliland meeshay joogto, Jubbaland iyo Puntland aan xisaabsanayn. Xalay aflagaadadii iyo hanjabaadii madaxda ka bixaysa waa la arkayey. Dhinaca Puntland aflagaadadii iyo hanjabaadii ka imaanaysa waa la arkayay. Mucaaradka meeshay joogaan waa la arkayaa. Mustaqbalka malaayiin qof ayaa dhowr qofood ay ku ciyaaraysa. Kuwa hadda wadaniyiinta ay xafiiska jooga, beri markay tagaan mucaaraday noqonayaan, dowladnimada goday ku dhacday leeyihin. Marka dal noocaas oo kale ah caalamkii ay ka daalay, musuqii xarguhu goostay, qof walba qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayuu rabaa inuu qaranka kusoo koobo, inta ka dambeysana uu yidhaahdo waa waxba kama jiraan, waxba nooma hayaan. Way dhinaca kale daawadayaal, xiisadda Puntland way sii xoogeysanaysaa, gacanka hadal ayay baashii hadda ku dhowdahay. Sidaan wararkayga hore idinkugu sheegay, Puntland dagaal ayay u diyaar garowday, si buuxda ayay dagaal uga diyaar garowday Puntland. Islamarkaana dagaalka ay Puntland u diyaar garowday waa dagaal ay rabto inay kusoo qabato ama ay ku layso ciidamada federaalka ee la qoray iyo dadka hogaaminay. Muuqaal aan arkaya saacadihii ugu dambeeyay oo laleeyahay Generaal Jimcaale Takar waxaa lagu arkay magaalada Laascaanood. Ma hubo, kolley dad Laascaanood iga daawanayana way jiraan, qaybta commentiga iyaga nagula hadli doono. Dad kale waxay leeyihin may, wuuba joogaa Garowe ninkan, wuxuu kasoo galay meeshan Mudug uu kasoo galay, laakiin lama huba iyadana. Marka Maxamuud Diyaanana wuxuu fadhiyaa meesha ahayd Boosaaso, dekada Boosaaso rabo inuu gacanta uga qabto dowladda Soomaaliya. Xal waan arkaynay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay lahaayeen 30,000 oo ciidana ka qoranayna Puntland. Saddexdii askari ee la qorayaba mid reer Puntland uu noqonaya. Marka waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid a, daawadayaal, haba noqdo askariga reer Puntlandka ah, federaal ha noqdee, Waqooyi Bari u muuqata dowladda way aqoonsan tahay. Hal askari mushaar lama siiyo, mashaariic lama siiyo, siciidanna waa lagu barayaa. Hooyadii federaalku waa Puntland, waa sax, ixtiraamay leedahay, laakiin waa diidan yihiin ayaga. Halka Waqooyi Bari ay ciidankan mushaar helin, madaxdana mushaar helin, culays badan uu saaran yahay, dowladduna ay leedahay waa idin aqoonsannahay. Markay rabaana dowladda ay leeyihiin annaga gobolada waqooyi ma kala qaybinin, gobolada waqooyi noo wada yihiin. Micnaha SC wax lahaya ma jirto, mararka qaar inay dhahayaan iyaduna way muuqataa. Marka kulley waxaan arkayay xildhibaanad Fahiimo Quuje oo halgankii Somaliland looga saaray dhulkan Waqooyi Bari kaalin weyn ku lahayd, oo ku dhegan Madaxweyne Xasan iyo Firdhiye, oo leh annaga ma rabno in Laascaanood laga weeraro Garowe, mana aqbalayno in Puntland la burburiyo, ma aqbalayna leeyahay.
Dhinaca kale markaad fiiriso marka, Siciidani dagaal u diyaar garoobay. Odayaashii dhaqanka waxay leeyihiin wax dagaal ha qaadin, arrintan wadahadal ha lagu dhameeyo. Isaguna waa diidan yahay wax wadahadal la yiraahdo. Wuxuu leeyahay anigu waxaa qasab ah inaan qaato go-aan aan rabo in aan kusoo gebagabeeyo raggan aan ishayn. Marka daawadayaal, xaaladdu aad bay u culus tahay. Sida ay noqon doontana Allahu aclam, Allah garanaya. Laakiin arrinta Puntland saansaan dagaalay leedahay, Daniana dagaal u diyaar garoobay. Dhinaca kale, qabiiladii Soomaaliyeed horta qabiil kasta calan u samaystay. Qof kasta waxaad arkaysaa qabiilkiisa, ma u baahnid. Ani xataa waan fiiriyaa qofka gacantiisa calanka ku xiran. Markaad aragto, durbadii waxaa kuu sawirmaya qabiilka uu yahay. Ma u baahnidba inaad faahfaahin weydiiso qofka. Calalkaas yar uu ku wataa gacantiisa wuxuu ku cadeynayaa qofka uu yahay. Marka gabar ajaanib ah ayaa arrintan lacag ka samaysa, bal ila daawo.
Fiiri, salaamu calaykum.
Walaikum salam.
Ii kala sheeg sheeg kuwan.
Which one?
Kuwan oo dhan ii kala sheeg sheeg.
Kana Rahwen.
Ya.
Rahwen waaye, Koonfur Galbeed.
Waa Raxanweyn.
Ah, kana Ajuuraan.
Ajuuraan.
Ah, kana Palestine.
Falastiin.
Kana Hawalle Hiiraan State.
Xawaadle Hiiraan.
Ah.
Haye, kana?
Garre.
Garre, haye.
Kana Warde.
Wardey.
Ah.
Haye.
Kana Galjale.
Gaaljecel.
Ah, Kana Mahir State waa single waaye.
Haye. Maahir, Maahir se Warsangeli miya?
Ah.
Haye.
Kana Bartile Jidwaaq.
Jidwaaq Bartire miya?
Ah.
Haye.
Kana Gerikombe.
Geri Kombe.
Ah, kana Masarre.
Masare.
Kana Shiraf.
Asharaaf.
Ah.
Haye.
Kana America. USA.
America, haye.
Ah.
Haye.
Kana Degodia.
Degoodya kan leh.
Somalia.
Soomaaliya.
Sheekhaal.
Sheekhaal.
Jamaican.
Jamaican.
Canada.
Canada.
Hirshabelle.
Hirshabeelle.
Ah.
Haye.
Marehan.
Mareexaan.
Ogadenia.
Ogaadeniya.
Majeerteen.
Majeerteen.
Dhulbahante.
Dhulbahante.
Ethiopia.
Etoobiya.
Somaliland.
Somaliland.
Jubaland.
Jubbaland.
Gadsan.
Ya.
Gadsan.
Gaadsan.
Ah.
Haye.
Habargedi waaye, Galimdi.
Habargedir miya?
Ah.
Haye.
Kana Murule.
Murale.
Ah.
Haye.
Kana Allah, I forgotten.
Waad ilowday.
Kana Kenya.
Ha.
Oromo.
Oromo.
Daarood.
Daarood.
D5 waaye.
Waa Daarood miya?
Ah.
Haye.
Kana Jerelwene.
Jareer Weyne weeye.
Ah.
Haye.
Kana SSC Dhulbahante.
Haye, Dhulbahante.
Ogadenia yo Majeerteen.
Ogaadeni Majeerteen.
Kana Habarged.
Habargidir.
Ah, diyaar.
Waad mahadsan tahay.
Kana Kana
Yaasaan u qaybiyey marka yaasaan ka dhigay?
Eh?
Yaa kaa gata? Kee ugu badan kal gata? Qabiilkee ugu badan?
Ogadenia.
Waad arkaysaan daawadayaal, Dadkii ajnabiga ahaa way barteen Soomaalida iyo sida lacag looga sameeyo.
Ogaadenya ugu badan. Haye.
Nin oday ahaa oo Maraykan inuu jooga oo malaynayo oo Banaadir inuu yahay oo malaynayo ayaa hawshan ka shaqayn jiray. Inuu hadda joogno waan filaya oo wado funaanaduu keenayaa, wuxuu ku qorayaa qabiilka Soomaaliyeed, magaciisuu ku qorayaa, waa laga iibsanaya. Qabiiladu way iibsanayaan, maalinka calankooda ay u dabaaldegayaan way iibsanayaan, lacag uu ka sameeyaa. Marka ajnabigii hadda gabadhaas kulley qabiilkaaga haddii uu ka maqan yahay sheeg. Qabiilada Soomaaliyeed inta badan meesha way ku jiraan, calamaday samaysteen. Calanka Soomaaliya meesha waa yaalaa, laakiin calanka Soomaaliya inta iibsanaysa iyo inta calanka qabiilada iibsanaysa, inta calanka qabiilada iibsanaysaa badan waa la fahmi karaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.